Baaraka Allah fiikum. Nafaqada haddii aan wax yar soo kor arorno, weyne keeneed waxaa ka timid maaragtay bixid bay ka timid. Waa masruuf iyo marasho iyo wixii la caana maala weeye iyo maskan weeye. Nafaqooyinkaas waxay u qaybsamaan kuwa soo socda. Kow, insaanku uu nafaqaynaya naftiisa, insaanku uu nafaqaynaya maaragtay waxyaalaha farcigiisa wixii asalka ah. Arrinta saddexaad, insaanku uu nafaqaynayo wixii asliga ah iyo wixii faraca ah, iyo insaanku uu nafaqaynayo xaaskiisa. Insaanka uu u horeysa uu naftiisa nafaqaynayo, waxaa waajib ku ah insaanku inuu naftiisana u shaqaysto. Ahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, naftaada ka bilow marka hore, kabacdi waxaad ku hejisaa ahelkaaga, kabacdi waxaad ku xujisaa qaraabadaada. Nafaqada labaad waxaa weeye nafaqada farcigaaga weeye. Ahay marka waalidka waxaa ku waajiba inuu carruurtiisa nafaqeeyo. Ahay arrintaas Ilahay qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Sadaqa allahu alcadiim. Kan wax loo dhalay waxaa saaran cunadooda iyo aradbaxdooda si fiican. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa nafaqad, nafaqatu usuuli baa la yidhaha. Waa waalidkii weeye, oo waa labadii ku dhalay weeye. Oo Ilaahay markuu waalidka ka hadliya wuxuu yidhi: wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, kula noolow adduunka si fiican oo waalidka u xanaanee. Marka meelo kale Ilaahay uu qur-aanka uu inoogu sheegay oo ay ka mid tahay wabilwaalideyni ixsaanan, waalidka wanaag ha loo sameeyo, ahay hala dhaqaaleeyo. Nafaqada hooyadii aabbaha waxay waalid ku tahay carruurtooda. Waxa u weyn waxaa ka mid ah maaragtay waalidka oo ixsaan loo sameeyo. Oo inankii soo qaadanay xadiidkii Caasha, Ilaahay raala ka noqday, aabaheedbe waxay tidhi, Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, insaanku wuxuu cuna waxaa u fiican kasabkiisa uu gacantiisa ku shaqaystay iyo wixii wiilkiisa u soo shaqeeyey, ilmihiisa u soo shaqeeyey, ama gabadh ha noqotaa, wiil ha noqotee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: rasuulku Ilaahayow, aniga waxaan haysta kuma filna, aniga iyo xaaskayga iyo carruurtayda iyo waalidkayga, maxaan sameeyaa? Wuxuu ula jeedaa haddii ayna wixii aniga carruurtayda ku fileen iyo waalidkay, waalidkay ma iska daayaa? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, adiga iyo maalkaagaba waalidkaabaa iska leh, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay dadka addoommada ee la leeyahay in dadka maaragtay leeyahay ay mas-uuliyadooda saaran tahay cuntadooda iyo masruufkooda iyo marashadoodaba. Waxaan kaloo soo qaadanay in la nafaqeeyo xoolaha. Waynu soo sheegnay gabadhii naarta ku gashay bisada intay xidhay ayna waxna siinin, siina daysay, ayna siina deynin oo ayna xorriyadeedii siinin intay xidhay. Waynay ka soo sheekeynay arrinta xadiidkaas. Marka xayawaanka la haysto eed gacanta ku haysato, waajibka waxaa kaa saaran yahay xanaanadooda iyo cuntadooda iyo noloshooda. Hadduu ninkaas leh xoolaha uu xoolahaas nafaqadiisa uu awoodi waayo, waxaa loo baahan yahay inuu gado ama ijaaro, ama hadday yihiin kuwo maali la cuni karo hilibkooda xalaal yahay, intuu gowraco inuu hilibkooda cuno. Maxaa yeelay inuu sheegto uu haysto maalkaas oo uusan waxna siinin waa dulmi weeye, dulmigana lama ogola. Ee waxaynu ku jirnaa tarbiyadii iyo barbaarintii ilmahee. Wacan Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhuma ana imra'atan qaalat: yaa rasuula Allah, in ibnii haadaa kaana batnii lahu wicaa'an wa hadyii lahu siqaa'an wa xijrii lahu xiwaa'an, wa ina abaahu طallaqanii wa araada an yantazicahu minii. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: anti axaqu bihi maa lam tankixii. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa saxaxahu Alxaakim. Cabdullaahi bnu Camar, ilaahay raallan ka noqsiya aabihii, wuxuu idhi qof dumaraan nag waxay ku tiri: rasuulku Ilaahayow, wiilkayganu Calooshaydu waxay u ahayd weel bay u ahayd, naaskayguna wuxuu ahaa waraabiye caanuhu ka jiqi jiray. Waxijrii lahu xiwaa'an, dharkayguna wuxuu ahaa huwasho. Aabbihii waa igu furay, wuxuu rabaa inuu iga qaato. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam, adigaa ugu xaq leh aabbihii haddii aydaan kala tegin. Xadiidka waxaan ka qaadanhaynaa hooyadu inay ugu xaq badan tahay inay ilmaha xanaanayso oo ay barbaariso, ay koriso. Kaloo ka qaadanayna hooyadu hadday guursatay nin kale, xadaanadii ama tarbiyadii ama barbaarintii ilmuhu waa ka dhacday, maxaa yeelay nin kale mashquul ku noqonaysaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in hooyada loo hormariyey xagga barbaarinta iyo tarbiyada ilmaha oo aabbaha laga hormariyey. Wa can Raafic binu Sinaan radia allaahu canhu annahu aslama wa abat imra'atuhu an tuslima, faaqcada annabiyu sala allahu alay wasalam alumma naaxiyatan waalaba naaxiyatan wa aqcada asabiya baynahumaa, famaala ilaa ummihi faqaala: allaahuma hdih, famaala ilaa abiihi faakhadahu. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'iy wasaxaxahu alxaakim. Raafic binu Sinaan, ilaa raali ka noqdee. Wa can Raafic bni Sinaan radia allahu canhu annahu aslama wa abat imra'atuhu an tuslima, faaqcada annabiyu sala allahu calayh wasalam alumma naaxiyatan waalaba naaxiyatan wa aqcada asabiya baynahumaa, famaala ilaa ummihi faqaala: allaahuma hdih, famaala ilaa abiihi faakhadahu. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'iy wasaxaxahu alxaakim. Raafic bin Sinaan, ilaahay raali ka noqday, yaa islaamay. Xaaskiisi waxay diiday inay islaamto. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyada meel buu fadhiisiiyey, aabbahana dhinac kaluu fadhiisiiyey, wiilkiina wuxuu fadhiisiiyey labadooda dhexdooda. Ilmihii labadooda dhexduu fadhiisiiyey. Wiilkii markii xagga hooyadii buu u iishay, na wuxuu yidhi: "Ilaahow hanuuni." Markaas wuxuu u iishay xagga aabbihii, markaasuu aabbihii qaatay, aabbihii baa la siiyey. Wa can Baraa bni Caazib radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qadaa fii ibnati Xamsata likhaalatihaa wa qaala: alkhaalatu bimansilati alummi. Akhrajahu albukhaariyu. Wa akhrajahu Axmed can xadiid Cali radia allahu canhu qaala: waaljaariyatu cinda khaalatihaa, fa ina alkhaalata waalidatun. Baraa bin Caazib, ilahay raala ka noqday, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xukmiyey gabadh ina Xamse ahayd, yacnii habaryarteed, oo nin wuxuu yidhi: habaryartu waxay joogtaa booskii hooyaday joogtaa. Xadiidka Bukhaari baa weliyey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka maaragtay barbaarinta carruurta haddii hooyadooda ay waayidaan inay ugu fiican tahay habeertooda inay gacanta ku qabato, maxaa yeeley iyadaa u naxariis badan, waxay taagan tahay booskii hooyada. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sal ly slam: idaa ataa axadukum khaadimuhu bidacaamihi fain lam yajlishu macahu falyunaawilhu luqmatan ow luqmatayn. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Abi Hureyra raali ka noqdee wuxuu yidhi nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii mid idinka idinka mid a cunto loo keeno oo khaadimkiisiina uu la joogo, hadduusan la fadhiisan haynin, yacni hal cantuugo ama laba cantuugo ha siiyo. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sal ly slam qaala: cudibat imra'atun fii hira sajanatha xataa maatat, fadakhalat innaar fiiha, laa hiya adcamathaa wasaqathaa id hiya xabasathaa walaa hiya tarakathaa taakulu min xashaashi alardi. Muttafaqun calayhi. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkan. Ibnu Cumar raala ka noqsay abi wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: naag baa lagu cadaabay bisad ay xidhay oo saa ku dhimatay yay naarta ku gashay.
Sababtu waxaa weeye markay bisadii xidhay cunto mayna siinin, mana ayna waraabinin, iskanama sii dayninoo say maaragtay yacni meelahaas uga qadhaabsan lahayd mayna sii daynin. Saa daraaddeed waxay ku gashay naarta. Laba xadiis waxaan ka qaadanaynaa. Ka hore, in islaamka uu simay qofka qaniga ah iyo qofka faqiirka ah iyo ka daciifka iyo ka xoogga leh iyo ka shariifka iyo ka kale aan shariifka ahayna addoonkaa. Islaamku ma laha kalaasis ama dabaqa ma laha, cunsuriyadna ma laha. Islaamku meeluu joogaba waa walaalo. Ahay, waa kii ahayd muuminiintu meelay joogaanba waa walaalo. Wayna keeniye walaalnimada xagga nasabka iyo xagga dhalashada waxaa xoog badan, xagga nasabka iyo dhalashada iyo xagga islaamnimada waxaa xoog badan midda islaamnimada ah. Waxaa kaloo xadiiska dambe aan ka qaadanaynaa ninka guriga lihi haddii cunto cunayo dadkaas waa maaragtay u shaqeeya ee masaakiinta ee ducafada ah ee la jooga inuu cuntada wax ka siiyo oo uusan qadinin. Ahay, ama ha la cuneen oo ha la wadaageen ama wax ha siiyo. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa gabadhii naarta ku gashay bisadda ama mukulaasha intay qabatay oo xidhay, ahay, oo ayna waxna siinin siina deynin. Marka masaakiinta xayawaanka yararkaa in la cadaabo lama rabo ama la dilo, waa masaakiin weeye. Ahay, xadiidku waa kii ahaa nin baa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu yidhi: xayawaanku ma ku baxaa sadaqadu, ma ku baxdaa? Nebigu wuxuu yidhi: wax alla wixii beer leh sadaqadu way ku baxaysaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, haddii laga reebo xayawaanka dadka dhiba. Maanta insha waxaan soo qaadanaya insha Allah kitaabuljinaayaat baan soo qaadanaynaa. Jinaayada waa jamac, midkeeduna waa janaaya. Ahay, janaa wuu goostay weeye. Masale waxaa odhan karaa timirtii wuxuu ka goostay geedkeedii. Taxaddi iyo xadgudub shareecadu ma ogola. Taala qur-aanka noogu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Hana dilina naftii Eebba reebay in xaqdarro lagu dilo, saasuuna Eebbe idin fari inaad wax kastaan. Mid kale wuxuu inoogu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها، فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. صدق الله العظيم. Ruuxii u dila muumin si kasa, abaalkiisu waa jahannamo oo uu ku waari dhexdeeda, waxaana u cadhoon Eebe, waana lacnadii, wuxuuna u darbi cadaab weyn. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله إلا بإحدى ثلاث: ثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. متفق عليه. Ibnu Mascuud Ilahi raala ka noqday wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xalaal ma aha dhiigga muslimka oo qiraya ilaah mooye ilaah kale inuusan jirin, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam, saddexda soo socota mooyaane. Kow, qof nikaax u horreeyey, ama nin ha noqdo ama dumar ha noqdee, waa rag iyo dumar mid kasta ha noqdee, waxaa lagu dilayaa. Arrinta labaad waxaa weeyaan naftii naf disha oo kusu disha. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan waa qofkii diintiisa ka taga, jamacaadkana kala geynaya, waa murtadkii wey islaam ka baxay. Wa can Caaishata radia allahu canha rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam qaal: laa yaxilu qatlu muslimin ilaa fi ixdaa halaati khisaalin: zaanin muxsani fayurjam, Wa rajulun yaqtulu musliman mutacamidan fayuqtalu, wa rajulun yakhruju min alislaami fayuxaaribu Allaha warasuulahu fayuqtalu ow yuslabu ow yunfaa min alardi. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'iy wasaxahu Alxaakim. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kow, yacni xikmada maaragtay Ilaahay ugu talagalay insaanku inuu noolaado oo naftiisu ay badbaado. Inta labaad ka qaadanayna waxaa weeyaan nafta inaan la goyn karin intii aan soo sheegnay wey, saddexdii arrimood mooyaane. Nabig wuxuu yhi calayhi salaatu wasalaam, dhiigga muslimkii xalaal maaha saddexdii aan soo sheegnay mooyaane. Waa qofkii zaaniga ahaa oo awal u horreeyey maaragtay nikaax ama gabadhii, waa la dilayaa, rajmi baa lagu dilayaa. Qof muslim uu kasku dila baynu nidhi, isagana waa la dilayaa. Qof diinta islaamka ka baxay oo la dagaalamaya Ilaahay rasuulkiisa, isagana waa la dilayaa, ama tiirkaa la geynayaa ama dhulkaa laga musaafurinayaa. Wacan Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal lla ly slam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa'i. Muttafaqun calayh. Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowmalqiyaamaha ee la qatan yahay ee la qaawan yahay, dadka waxa u horreeya loo kala xukumayaa maalintaasu waa dhiigga weeye. Waxa u horreeya oo addoonka lagula xisaabtamaya, Ilaahay kula xisaabtamaya xaqa Ilaahay waa salaada weeye, xaqa bani aadamkana waa dhiigga weeye. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa dhiigga bani aadamka inuu aada u culus yahay ahay, oo haddee maalinta yowmalqiyaamaha ee laga soo sheekeeyey dhibaatadeeda, qofka bani aadamka waxaa lagula xisaabtamayo waxaa la dhiigga u horeeyo. Xadiidkana ma ka hor imanaya xadiidka Abu Hureyre uu nebigu yidhi waxaa u horeeya insaanka loo xisaabayaa maalintaas waxaa weeye salaadiisii. Yacni waxa weeyaan xagga Eebbe weeye, tanna xagga waa xaggii dadka weeye, xaqullah iyo xaqul aadami. Wa can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: laa yuqaadu lwaalid bilwaladi. Cumar bn Khadaab, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yihi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh waalidka ilmihiisa loo qisaasi maayo. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa waalidka inaan ilmihiisa loo qisaasaynin. Sababta waxaa weeyaan haddii ilmuhu waa gobol waalidkii ka mid a. Wa can Anas bni Maalik radia allahu canhu ana jaariyatan wujida ra'suhaa qad rudda bayna xajarayni, fasa'aluuha: man sanaca biki haada? Fulaanun fulaan, xataa dakaruu yahuudiyan, faawmaat bira'siha, faakhada alyahuudiyu faaqara, faamara rasuulu llah sala allahu alay wasalam an yuradda ra'suhu bayna xajarayni. Muttafaqun calayhi, rawahu Bukhaari Muslim. Anas bin Maalik, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yihi waxaa la arkay jaariyad madaxeeda la dhex geliyey laba dhagax dhexdood. Markaasaa la weydiiyey: yaa kugu sameeyey? Hebel hebel, ilaa la sheegay inuu ahaa nin Yuhuudi inuu noqday ninkii. Marka madaxay ku ishaartay, maxaa yeelay hadalkaa dhibayey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay qof kasta sida loo qisaaso unbaa uu noqonaysaa qisaaskiisu. Kaloo ka qaadanaynaa Yuhuudda qalbi adeegooda iyo khayaanadooda iyo inayna ballan lahayn. Wa can Cimraan bni Xusein radia allahu canhu ana ghulaaman liunaasin fuqaraa'a qataca uduna ghulaamin liunaasin aghniyaa'a, faatow nabiya sala allahu alay wasalam falam yajcal lahum shay-an. Cimraan bin Xusein leer raal ka noqdee yaa wuxuu yidhi wiil ka dhashay qolo masaakiin ah yaa dhegta ka gooya wiil u dhashay ka dhashay qolo akhniyaa oo maalqabeena. Nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nabigu waxa kuma samaynin. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa Wiilka dhegta gooyey inuu ahaa wiil aan weli qaangaadhin oo aan baaluqin. Ghulaam waxaa lagu isticmaalaa ilmaha aan qaangaadhin. Ilmaha aan qaangaadhina qisaas uma sugnaanin, oo waa tii ahayd qisaas kuma sugnaanin wiilasha yararka ah iyo waxa waalan. Wa can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhum ana rajulan dacana rajulan biqarnin fii rukbatihi, fajaa'a ila annabiyi sala allahu aleyh wasalam faqaala: aqidnii. Faqaala: xataa tabra'a. Huma jaa'a ilayhi faqaala: aqidnii. Faaqaadahu. Huma jaa'a ilayhi faqaala: yaa rasuula Allah, carajtu. Faqaala: qad nahaytuka facasaytanii, abcadaka allaahu wa batala carajuka. Huma nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yuqtasa min jurxin xataa tabra'a saaxibuhu. Nin baa nin wuxuu ku dhuftay gees. Geeska dee waxaa iskale ladu gees bay leedahay, gees lo-aad baa la yihaa iyo riyaha ahay. Marka gees baa la yidhaahaa, waa geesahooda weeye. Marka geeskaas yuu wuxuu kaga dhuftay, lowbuu kaga dhuftay. Ninkii baa Nabi u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu: rasuulka Ilaahayow, kanaan qabaaya iyo xukum. Nebigu wuxuu yidhi: ukaadi, ha bogsatee boogtu. Uu ku soo noqday haddana wuxuu yidhi: ii xukun. Marka wuu u xukumay. Marka haddana uu ku soo noqday wuxuu: rasuulka Ilaahayow, jiis baa noqday. Nebigu wuxuu yidhi: soo kaama nihin oo ima aadan diidin, adigaana iska buriyey xaqaagii intii ay boogta kuu bogsan lahayd. Marka nebigu wuxuu mamnuucay calayhi salaatu wasalaam aan la xaqaynin oon la xukumin boog ilaa ay ka bogsanayso. Wa can Anas radia allaahu canhu ana Rubeyciya bint Alnadri camatuhu kasarat haniyata jaariyatin, fadalabuu ilayha alcafwa faabow, facaraduu alarsha faabow, faatow rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam faabow ila alqisaasa. Faamara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilqisaasi. Faqaala Aanasu bnu Nadri: yaa rasuula Allah, atuksaru haniyatu Rubeyci? Laa, waladii bacadka bilxaqi laa tuksaru haniyatuhaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaa Aanisu, kitaabu llah alqisaas. Radiya alqowma facafow. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allahi abarahu. Muttafaqun caleyhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Anas, Ilaahay raala ka noqdee, Rubayca bintu Nadr gabadhii la odhan jiray oo eedadiisa ahayd gabadh dhool ka riday, cafi bay ka dooneen. Dadkii gabadhale way diideen, qiimaheedii bay u bandhigeen, way diideen. U yimideen calayhi salaatu wasalaam, way diideen waxaan qisaas ahayn. Nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in la qisaaso. Faqaala Aanasu binu Nadri: yaa rasuula Allah, atuksaru haniyatu Arrubayaci? Laa, waladii bacadka bilxaqi laa tuksaru haniyatuhaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: yaa Aanasu, kitaabullaahi alqisaas. Anas binu Nadar baa wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, ma gabadha dhoosheedaa la ridayaa? Aahay, Ilaa may buu ihi, waxaan ku dhaartay Ilahay xaq kugu soo daaray, kugu soo bixiyee, ha ridin dhoosheeda. Nin wuxuu ihi, Aanisow, kitaabka Ilaahay waxaa ku yaalla qisaas. Qoladii marka gabadha dhashay way raalli ka noqdeen, wayna iska cafiyeen, waxba uma sheeganin. Nin wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, adooma Ilaahay waxaa ka mid a kuwa hadday ku dhaartaan oo Ilaahay ku dhaartaan ajiibo oo fuliya dhaarta. Xadiidka Bukhaari Muslim baa mariyey, yaa wariyey. Saasku waa shay waajiba. Ilaahayna waa kii yidhi wasinna bisinni, ilig ilig baa loo ridayaa. Kasay uga riday. Marka waxay damceen inay maaragtay la xaajoodaan ama iska cafiyaan ama ay siiyaan wax. Gabadhii, qoladii gabadhalay waxaasoo dhan way ka diideen. Waa kii nabiga la isula yimid calayhi salaatu wassalaam. Nabiguna de xaqii buu waafajiyey iyo xukunka Ilaahay iska sheeg iska cafiya. Markii dambe aynu soo sheegnay, qisaaskan waxaa ka mid ah meelba meesha u dhiganta unbaa loo qisaasaya. Qofka muuminka haddii arrinta cadhi ay ka keento iyo naxariis iyo arrintaasoo uun shafaaco uu ka dalbayo, loo qaban maayo. Inama acmaalu biniyaad weeyaan. Aani binu Nadar arrintaa uma lahayn maaragtay yacni canaad iyo midkaase, yacni waxay ka ahayd raje maaragtay Ilaahay inuu faraj u furo oo kale. Hadduu cafiyo xaqiisana isaga maaragtay awood u leh. Waxaan kaloo meesha ka qaadanayna dadka Ilahay waxaa ku jira dad fiican, sidii dadka hadday gabadha iska cafiyeen oo kale. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم رفعه قال: من تطيب ولم يكن للطب معروفا فأصاب نفسا فما دونها فهو ضامن. Qofka dadka daweeye ee dhakhtarnimo sheegta isagoon hawshaa aqoon u lahayn oo halkaa qofkii wax ka soo gaadhaan, Isagaa ka mas-uula. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qofkii dhakhtarnimo sheegta oo aan awood u lahayn iyo aqoon oo maxay ahayd dadka uun maalkiisa ku dhacaya, wuxuu geystay isaga ka mas-uula. Wuxuu dadka ujro ka qaatayna oo maalka dadkana waa baadilooye, ma banaana, waa khayaano weeye. Maxaa yeele wuxuusan aqoonin buu sheegtay uu ummadda ku habaabiyey oo jahli uu leeyahay. Marka isaga ka mas-uula.